Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka Nofembar sanadka 2025. Aan ku horumarno wararka ugu waaweyn caalamka. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay cambaareeyeen duqeynay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Saida lagu magacaabo. Magaaladan waxay ka tirsan tahay magaalooyinka dhaca koonfurta dalka Lubnaan. Xogagu waxay sheegeen in arrintaasi ay u arkaan arrin yacni masiiri ah oo aada u foolxun, in diyaaradaha dagaalka Israa'iil in ka badan 13 ruux oo qaarkood isku qoys ahaa ee halkaas ay ku dileen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen. War-saxaafadeed xogaga ka soo baxay waxaa lagu yidhi: waxaan gebi ahaanba cambaaraynaynaa duqaynta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil weli ay ka geysanayaan goobaha ay dadka rayidka ay ku sugan yihiin, kuna dhow masaajidda iyo goobaha kale. Tanina waa weerar bahalnimo ah oo ka dhana shacabkeenna aanan hubaysnayn iyo xadgudubka joogtada ah ee madax bannaanida Lubnaan oo Israa'iil ay ka dambayso. Waxay sidoo kale ay aada u cambaareeyeen duqaymihii ugu dambeeyey oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Xamaas waxay si cadday u beenisay sheegashada Israa'iil ee ah in la beegsaday xero militari iyo goob tababar oo xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay lahaayeen, waxaanay ku tilmaameen warkaasi inuu yahay mid been abuur ah, sidoo kalena dacaayad ah oo loogu talagalay in lagu daboolo dembiyada ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay geysanayaan iyo in la abuuro nacaybka iyo cadaadis ka dhana qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan, iyo in la doonayo in la sameeyo marmarsiyada weeraro kale, iyada oo lagu tilmaamayo in la bartilmaameysaday xarumo militari. Xogagu waxaa kaloo ay sharaxeen in goobta la duqeeyey ay ahayd garoon ciyaareed oo weliba furan oo ay adeegsanayaan dhallinyarada ku nool xerada loo yaqaano Cayn al Xilwa, waxaana ay ku adkaysteen in marba marka ka dambeysa xeradan iyo goobaha qaxootiga ee dalkaasi Lubnaan weerar lala eeganayo, iyadoo wax xarun ah oo ciidan ay Xamaas aysan ku lahayn halkaani, laakiin lagu marmarsiyoonayo in goobta ay tahay goob ciidan oo Xamaas ay deganaayeen. Waxayna Xamaas ee mas-uuliyadda oo buuxda ay dusha ay u saariyeen ciidamada Israa'iil oo ay sheegeen inay ka dambeeyaan weerarkan. Jabhadda xoreynta shacbiga Falastiiniyiinta ee dalka Lubnaan ayaa iyaduna waxay sheegtay in hadda militariga Israa'iil ay bilaabeen inay adeegsadaan hadalla been abuur iyo marmarsiyo looga gol leeyahay in lagu qariyo dhibaatada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale ee dalka Lubnaan, iyagoo dadka rayidka ay dilaan ku tilmaamaya inay yihiin ciidan militari kuwaas oo la shaqaynaya xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu si rasmi ah u shaaciyey in Sacuudiga loo dallacsiiyey heer loo arkaya mid ka mid ah dowladaha aan gaashaanbuurta NATO ka tirsanayn balse saaxiibka dhowla ah dowladda Maraykanka, isagoo ku tilmaamay go'aankan mid aad muhiim u ah oo sare u qaadaya wada shaqaynta Sacuudiga iyo Maraykanka. Waa maxay darajadan? Darajadan waa heer Maraykanka uu siiyo dalalka muhiimka u ah istaraatiijiyadda difaaca ee dowladda Maraykanka, waxaana haysta 19 dowladood sida Jaban, Australia, Koonfurta Korea, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Masar, Jordan, Bakistan, Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudiga oo hadda lagu soo kordhiyey. Heerkan Sacuudiga wuxuu siinayaa afar arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, helitaanka tiknolojiyad militari oo heer caalami ah sida diyaaradaha dagaalka F-35 iyo nidaamyada xasaasiga. Waa tan labaade, tababarka militariga si gaar ahaaneed u adeegsan doona qalabka Maraykanka. Waa tan saddexaade, mudnaanta ku saabsan sahayda iyo hubka iyo qalabka ciidanka. Iyo tan afraad oo ah iskaashi dhanka amniga oo aada u qoto dheer iyo dhowlatusyo militari oo wadajir ah oo Maraykanka iyo Sacuudiga ay samaynayaan. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: waxaan sare u qaadaynaa iskaashiga dhanka difaaca, waxaana si rasmi ugu magacaabaya Sacuudiga xulufada ugu weyn Bariga Dhexe ee aan gaashaanbuurta NATO ka tirsanayn. Maxamed bin Salmaanna wuxuu yidhi: Trump waa saaxiibkay, waana nin aragti weyn leh. Haddaba waa maxay faa'iidada Maxamed bin Salmaan uu kasoo helay socdaalkiisa magaalada Washington? Waxaan kusoo koobayaa ilaa iyo saddex arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, heshiiska nucleerka ama tamarta korontada nucleerka ee dhanka rayidka. Waxaa la dhammaystiray wadahadallada ku saabsan iskaashi nuclear oo dhanka rayidka oo balaayiin doolar ay ku baxayso. Maraykanka waxuu noqonayaa lamaanaha rasmiga ee Sacuudiga u dhisi doona nidaamka tamarta nucleerka, oo dowladda Ruushka ayaa in badan arrintan baadigoobaysa, laakiin ma aysan dhicin. Tanina waxay qayb weyn ay ka noqonaysaa aragtida Maxamed bin Salmaan ee 2030-ka ama hiigsiga 2030 loogu magacdaray. Waa tan labaadee, Bin Salmaan waxa uu soo helay heshiiska F-35 iyo taangiyada Maraykanka, oo Trump wuxuu ogolaaday in mustaqbalka Sacuudiga la siiyo diyaaradaha dagaalka F-35 oo horey ay u diiday xukuumaddii Joe Biden.
Riyaadna waxay iibsan doontaa ku dhowaad 300 oo taangi, waxaana la saxiixay heshiis difaac iyo mid istaraatiiji oo muddo fog soconaya. Waa faa'iidada saddexaadee waa dhanka macdanta dhifka ah iyo sidoo kale sahayda militariga. Labada dal waxay isku raaceen in la mideeyo istaraatiijiyadda ka hortagga dowladda Shiinaha ee ku saabsan helitaanka macdanta dhif iyo naadirka ah. Tanina waxay Washington ay u aragtaa dagaal dhanka geoeconomiga ah ama dagaal dhanka gobolka oo ganacsiga oo muhiim u ah dowladda Maraykanka. Mar haddii albaabadaasi laga soo xirayo dowladda Shiinaha, waxauu muhiim u arkayaa faa'iidadaasi iyo dhaqaalaha tirada badan ee ganacsigaasi ka imaanaya. Maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey Shiinaha dadaal badan ayuu ku bixinaya helitaanka macdanta iyo waxyaabaha la midka ah. Faa'iidada saddexaad ee Maxamed bin Salmaan waa sirdoonka macmalka. Waxaa la saxiixay isfaham ku saabsan adeegsiga sirdoonka macmalka ama AI-da. Maraykanku wuxuu ilaalin doonaa tiknolojiyadiisa isagoo ka ilaalinaya faragelin shisheeye oo loola jeeda helitaanka xogaha muhiimka ah ee tiknolojiyadiisa inay gacanta u galaan Ruushka iyo Shiinaha. Sacuudiga wuxuu heli doonaa helitaan toos ah oo maalgelinta Maraykanka iyo wax soo saarka AI-da iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabaha sida qotada dheer looga wada hadlay waxaa qaybka ah xiriirka dhanka dhaqaalaha ama maaliyadda. Waxaana wasaaradaha maaliyadda ee Maraykanka iyo Sacuudiga ay gaareen heshiisyo lagu horumarinayo suuqyada maaliyadda, nidaam lagu midaynayo xeerarka ganacsiga iyo wada shaqayn cusub oo hay-adda IMF ama lacagta dunida iyo hay-adaha kale ee caalamiga la xiriira. Waxaa lasoo hadal qaaday arrinta ku saabsan heshiiska Abraham Accord iyo sidoo kale arrinta magaalada Gaza. Waxauu Madaxweyne Trump uu sheegay Sacuudiyaanku inay kaalin muhiim ay ka ciyaareen heshiiskii magaalada Gaza, waxaana tani ay ka dhigan tahay Riyaad inay noqotay xarunta cusub ee dhanka gobolka marka laga hadlayo gaaridda heshiisyada muhiimka ah. Washington waxay doonaysaa Sacuudiga in lagu daro maaraynta dhismaha magaalada Gaza ee 2025 ilaa 2027 oo Sacuudiga si weyn ay u diidanaayeen. Waxaa laisla soo hadal qaaday arrinta ku saabsan nidaamka Abraham Accord. Maxamed bin Salmaanna wuxuu si cad u sheegay inaysan wax dhibaato ah ku qabin in heshiiskaas qalinka ay ku duugaan, laakiin waxa uu yidhi waa in la helaa marka hore xalka laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ah, kaasoo lagu sallaynayo xuduudihii ay lahaayeen Falastiin iyo Israa'iil sanadkii 1967-dii oo Qaramada Midoobey ay soo saareen qaraarka tirsigiisa uu ahaa 2334. Inta badanna Israa'iil arrintaasi way diidantaha, maxaa yeelay qaraarkaasi waxa uu dhigayaa in Israa'iil ay ka baxdo magaalada Qudus, gaar ahaana qaybta bari oo caasimadda Falastiiniyiinta noqonaysa, iyo sidoo kale inay ka baxaan dhul badan oo ay hadda gacanta ay ku dhigeen deegaameyna laga sameeyey. 3 ilaa iyo 4 arrin ayaa lagu tilmaamaa waxa ugu muhiimsan ee ay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay isku hayaan. Waa tan koowaad ee dhulka, waa tan labaad ee qaxootiga, waa tan saddexaad ee deegaameynta, iyo tan afraad oo ah magaalada Qudus oo ah magaalo barakaysan, Israa'iilna hadda ay gacanta ay ku hayso. Aragtidaadana la wadaag, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.